Anugoo ku soconaya niyow, anigu wiil Garxajis anoo doobiye niyow. Waxaan ahay mujaahid lixna niyow.
Ku soco. Haye.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Mutooy yaa ku soconaya adeer.
Ku soco.
Waar horta anigay dhegaysto Daahirow, ninkaa aamusane inoo soo dhowee iyo ninka mujaahidka waa ah tuurin. Aamusane waa nin mujaahida, waxay ilmaadeen ruma yihiin. Axmed Mire waa nin Muuse Ismaaciila oo Xaamid Turwaayo oo xamaradii fuulay. Ku soco.
Waayo.
Ku soco.
Ku soco, ku soco. War wiilkii lixle waa iga go'ay, war wiilkii mujaahid lixle waa iga go'ay.
Haa, si toosa, si toosa may maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Haa, maxaad haysaa? Ii warra, caawiya lagu soconayaa.
Caawa dhidigeysa Abaarsa family.
Haa, dhadigii waa lagu soconayaa miyaa? Dhaqihii, dhaqihii.
Haa.
Haa, aad iyo aad. War waa la karbaashaya niyo, dhabigaa loo qoraya, dhabiga, dhabiga.
Ruuqaanso.
Haa, aad iyo aad. Daahirow, aniga may maqli?
Haa.
Siilka hooyada, siilka hooyada.
Nafta haysa, nafta, nafta waa waalay, nafta haysa, nafta.
Daahirow, haddii ay leeyihiin qoladii Abaarso iyo ragga kareen jiray, dumarka kareen jiray, waxa weeye jumeero lahaa, hadday halka soo fadhiisanayaan hadiidiin ha soo fadhiisteen, ha Kaftameen.
Daahir. Daahir, waa ku salaamay boqortooy.
Meeqaan ha nala qaateen, sharaf ha ka hadleen.
Waa kaa qaad mubaarak miya?
Gabay ha ka hadleen, taariikh ha ka hadleen.
Haa, waxaan ku idhi
Daahirow, car ha soo fureen, car, car, car.
Ninkani Waar ninkani Xigmaawi hooyadiibu qaad ku dili jiro, been kuma sheegayo, wallaahi baan ku idhi niyow.
car.
Waxaad haddaad ku tirahdid hooyadaabaa qaad ku dishaa, wuu kugu xanaaqayaa. Bal ku dhacaawa marka haddaad aragtid.
War Ninkaan qof yaqaanaan waaye, bal nooga war ninkaan muxuu ahaa?
Waa ninka hooyadii mijin ku dilay, waa isaga lambar kow koodhe.
Kow.
Waa xashiishadoole, waxaanu dadka la caaya xashiishad buu kasoo dhargaa, qaadkana hooyadii wuu ku dilay. Anaana hortiisa ka cadaynaya hadduu xagga soo fulay, haddii kaleba anaa hortiisa ka cadaynaya.
Ii sheeg, xagee kula dilay hooyadii? Xagee joogta hooyadii?
Waar intaanan gaadhigan loo iibin buu qaadka dee hooyadii ku dili jiray.
Hooyadii xagee shaqayn jirta marka? Xagee hooyadii qaadka xagee qaadka hooyadii asaas kuu qabsanayaan? Ma qaad walaa hooyadii? Ma qaadkay cuntaa? Ma qaadka siibuu dhihi jiray? Maxay tahay?
Qaadisii buu ku dili jiray, qaadisii, qaadisii.
Marka hooyadii waa qof iska caadiya, qaadka kula qabsada kaliya.
Haa, baastar Weeyaano.
Xaafadda degan yihiin? Xaafadda degan yihiin?
Yaa.
Xaafadda degan yihiin?
Ma yaqaano wallaahi, laakiin saan maqlay qaadka hooyadii ku dila, wallaahi been kuma sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kada fadhi marka. Waryaa, TikTok waa iska tirtirayaa, nabadgelyo. TikTok inaan tirtira mooye.
Inaa Daahira dhegeyso taariikhdan haddaba kuu sheegayaa, Awal iyo Garxajis kale leeyahay baan kuu sheegayaa. Meeshan laba ninuun baa ka doodin karaa.
Waaya.
Ma Habar Jeclo markaan cunsuriyadeyn oon dee ceeb ku sheegayn oo aan anigu cunsuriyadeyn, waa rag xabadna yaqaana, kuna la dagaalami karaa, iskana kaa celin karaa, waxna kula doodi karaa, waxna kula deeq iyo darajada kula doonan karaa.
Waaya.
Laakiin qoladan kale, Club Hargeysa yaa lahaa? Club Hargeysa.
Ayaga.
Weligay Club Hargeysa ciddi lahayd ma taqaan? Club Hargeysa marka Club Habar Awalun baa lahayd inaada.
Habar Awal.
Waa clubkii laga niikiyey sida caddaanka oo Barais iyo Jarmal iyo Barliin looga niikinayey, nimankii uga niikinayay Habar Awal bay ahaayeen.
Waaya.
Marka laga tago oo intaas laga yimaado, dagaalkii Habar Habarta ee Mari Aloolka baa dhacay.
Haye.
Nimanka awale ninkan
Muuse Biixina waa khaniis.
Dee naga aamu, war waxaan murug muruggal waxan.
Haye.
Muruggal baasir iyo baasir ku dhalay.
Inuu ruuqaansado waa Muuse Biixi sugayo, soco.
Markii dagaalku Habar Habartu dhacay, dee haa.
Haye.
Muruggal dhe waxan.
Ay muudgal, Mubaarago, Mubaarago, muudgal, nimaa ruuqaansanaye. Haye.
War dagaalkii Habar Habartu markuu dhacay, Habar Awal saddex goor baa dagaal u bannaanaa.
Waaya.
Kow, adeerkood Cabdulaahi askar bay ula baxeen. Markii Cabdulaahi khasaare Haastariga Madheere lagu baktiinayey oo dusha lagaga baktiinayey, ninkii loola jiro Lixle, nin Muuse Cabdallah buu ahaa, Lixle loola jiro. Lixle markuu intuu naxay oo ooyey oo nin Lixle wuu dhintay, ma ogtay? Oo dee naca waxa fulaygaana dhimana geesigu wuu dhintaa, ma ogtay?
Waaya.
Markii Madheeraha haashtariga lagu baktiyey, dhakada lagaga baktiyey, Lixlaa soo badbaadiyey oo jeelkuu ku dhaco ka jabiyey, ma garan?
Waaya.
Markaa dagaal baa u bannaanaa nimankan.
Waaya.
Marka labaad dagaal u bannaan waxa weeye geela nuugu daran ee boogta maanta reer Sacaaq ku taalla ee nugu nabarkaa ee meesha xun nagaga taalla ee maanta cid walba Daarood iyo cid walba nugula kaftami kartaa.
Inta badane.
Geelii ugu badnaa indha badan markii laga dhacayna dagaal baa u bannaanaa.
Waaya.
Mar saddexaad ba dagaal u bannaanaa.
Waaya.
Markay Abaarso furtayna dagaal baa u bannaanaa Abaarso.
Soo saaro.
Waaya.
Markay Abaarso furteen ee hablihiina ku koreeyeen, hablahoodii iibiyeen, Ingiriiska ka iibiyeen, qol furteen, ku xareeyeen, qaawiyeen, hablihii meel ku xareeyeen, nin caddaani wasay, Ingiriiska la keenay, markaana dagaal baa u bannaanaa.
Caadiga
Waaya.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, mudh baan gelayahay, waan ka aamusayahay. Nin reer Awala oo Habar Awali car haddii leeyahay, car baan ku idhi, haddee car nin la careeyey waxba u
Waaya, ninka ku xigay Mubaarak, haye, Mubaarak, Mubaarak, haye.
Muuse Biixina waxaa wasa adeerkay Inakain baa wasa, adeerkay Inakain baa wasa. Muuse Biixi waa khaniis, waa makhnuuninta ugu waaweyn Somaliland. Anaa hadda kule ninkana hooyadii qaad ku jiro, wax sharaf leh maaha. Daayiro hala hadlin, wax intaasun ku dhaado cabaadi waayo, weligaa waxba hay weydiin. Waa makhnuudka ugu weyn Muuse Biixi Somaliland, wuuna hogaaminayaa. Inakain baa wasa. Anaa intaa kuu sheegay oo ku salaami, xagga hoose fadhisanaya, dhow soo qaba.
Haye, haye, soco, ku soco ninkaa dambe, dhal Suldaan.
Ma lay maqlayaa?
Haa.
Halo?
Waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Anigu kuma maqlaya.
Iska soco, waa ku maqlaya, anaa ku maqlaya, iska soco, hadal.
War waa ku salaamay Daahirow, barnaamijka lamaan socon, maxaa laga hadlayay talow? Yaa mar dambaan soo imankaan soo galay.
Barnaamijka waxaa lagala hadlayay ma nin Habar Awal ahaa nin Garxajisa meeg la qaadan karo, la doodi karo oo wax iska dhihi kara oo abqari ma abqari bay leeyihiin afqorc mooye? Su-aasha waa taa. Dabarlabooda ma maqlaysaa?
Waar waxaan iyo dee adduunka dee imaka social mediaha, Daahirow, dadkaysa soo wada gaadhsiiyey, kii yaraa, kii weynaa, ninkii ballaadhnaa, ninkii adduunka laga yaqaanay, wax waliba halkaas. Si fiican baa kuu maqlaya, miyaad i maqlay?
Waa ku maqlayaa, ku soco. Ku soco, ku soco. Ciise Muuse hadal, Ciise Muuse hadal.
Waa Daahirow, may maqashaa Daahirow?
Aa, dabar labood waa ku maqlaa.
Warniyo, su-aal mani weydiiyaa?
Haa, na weydii.
Waa sixra dayaca, ma nin baa mise waa naag? Waxaa la yidhi waa nin naag iska dhigee.
Social media wuxuu noqdayba meel malaha la isku soo shaacsaaro dadku. Waxa weeye waxaad arkaysaa dee ummad waxaan ku yaa madax iyo mijaba waa la iswada haystaa, lugaha la isku wada dhegan yahay. Dadkii waxay noqdeen baan ku idhi social mediahan yar wuxuu noqday.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waar Daahir, waa ku salaamaya, meel iga horeeya?
Haye, ku soco, dabarlabooda kaa horreeya, codkiiba codkaaga
Daahirow, dib ii soo yaro celi, dib ii soo yaro celi.
Haye, ku soco Rashiid.
Aa, niyow laba nin Soomaaliyeed baa tahay, nin sheegtay Irir Samaale boqorkiisaan ahay baad sheegatay.
War ninku waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, bala ku wirir Soomaalaysay, madaxweyne ummadda.
Su-aasha aan qabaa, Rashiid, ka jawaab su-aasha, haa iyo maya uga jawaab. Nin Habar Awala Garxajis nin ah beeg ma la qaadan karaa? Intaa basaan ku weydiiyey. Abqari ma leeyihin afqoroc mooye? Taasaan ku weydiiyey.
In yar baan doonay inaan faahiyo.
Daahirow, kelmadaan ku su'aalaya waxay tahay, meeshan waxaad tahay nin ballaadhan, dadka meeg baad ugu qabanaysay, waxaad tidhi Hawiye dhexdiisina meeg.
War Hawiye ka bax, Hawiye maxaa kuu geeyey? Bal waxaan adhiga ayaga. War ma Hawiya meeg meesha ku qaadanaya dee saata? War madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa meesha fadhiye, wax kala hadal. War wax maxaa ka siiya xawayaanka xawayaan ku dhaway.
Wardaad hay, maxaa nagu biirinaysaa?
Salaamu calaykum.
Wardaad wixii tii nagu shiray.
Bas buu saaran yahay, tuur tuur Daahiro, bas buu saaran yahay kane.
War ninka waa saaxiibkey.
Waa ku salaamay niyow.
Aarka soo dhowow.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Dee niyow, meesha dheri baad waa dirbilo dab ku buuxaan baad soo dhigato, maalinba qaar baad xaabo ka dhiganaysaa rashax isxaaqe niyow madax xaaladda.
Xaabada maxaa kaa gala?
Ya.
Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, meeg baa meesha lagu qaadanaya.
War meesha meeg baa looga hadlayaa.
Hello.
Markii Habar Awali Garxajis iskarbaashayeenba lagama hadlaynin. Habar Awal markay timid maxaa ka dhigay Isaaq? Sheeka Isaaq maxaa keenay?
Inaad ninba maamaha baad tidhaahdaa, wax indhuhu arkayaa laysuma sheego, may garat?
Su-aashii iga jawaab wardaad.
Waa kuu sheegaya.
Barnaamijka iga qasin. Nin Habar Awal oo nin Garxajis meeg la qaadan karaa ma jira aragtidaada mise ma jiro? Haa iyo maya.
Horta dee ixtiraam waa ku ixtiraamaya ogsidee aragtida baan dhiibanayaa.
Meel kale ha aadin, fiiri barnaamijkayga ha kritigarayne, dooda su'aal iyo jawaab weeye, ka jawaab.
Habar intaa ku sheegayaa, habar waa iska Soomaaliya oo dhan bay ugu aftahansan yihiin sax.
Waa Mahadsan tahay.
Marka run kuu sheegaya.
Aarka haye, aarka gudbaya, aarka haye.
Oo dee inaad hadla maxaad igu diidi?
Waar Daahiro, waan ku salaamaya.
Hadda maya, hadda wardaad barnaamij su'aasha weye. Aarka haye.
Maxaad i weydiinaysaa? Waa soo qabsadee.
Waxaan ku weydiinayaa, Habar Awal meeg ma la qaadan kartaa nin Garxajisa? Nin abqariya ma leeyihin oo hadli karaa?
Dee Ma cidna lama qaadan karaan, qolkooday ku uunsanayaan oo Habar Jecle waxa weeyaan afeef ka dhigteen iyo waxa weeyaan Ciise Riyoole iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Suldaan Amiirkii dawarsan jiray iyo waxaasay hoosta ka galeenoo markaasay leeyihiin kaale nala uunsada.
Waray Ilaahay.
Waar dee aan kuu wada dhegayso, aan kuu wada dhegayso.
Haye.
Guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex maxkamadda Hargeysa laba khaniis oo waxa weeye Habar Awala inta uu maxkamadda uu ku maxkamadeeyey baa laga eriyey.
Haye.
Suldaanka guuda ma aragtay Habar Awal, suldaanka guud ee Habar Awal walaashiina waxa qaba suldaanka Gabooye ee magaalada Hargeysa oo la yidhahda Suldaan Dhaakir. Marka waxaa la yidhahdaa Suldaan Dhaakir family reerkan.
Haye.
Waxaan kuugu darayaa aniga reerkan waa reer is ma garanaysaa, raggii dumarkooda xashiishka iyo iska wada cabo. Waxaa la yidhaha Awal Xashiish iyo Dhakh family iyo Futawali iyo waxaa la yidhaahdaa Handaraab family. Waa wax wada noocaas oo liito urayo baktiyo waxa weeyaan uraya weeyaan.
Marka waxaad ii sheegtaa, guddoomiyihii maxkamadda markuu labada qaniis uu yidhi waa xukumayaa, miyaa la eriyey?
Dee haayo, beri hore la eriyo, way ka eriyeenoo mid bay keensadeen iyaga oo khaniisiintii waxaa u dooday. Bal waxaad weydiisaa maxay, waxaad weydiisaa ina Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Khaniisiinta ka daya magaalada Hargeysa ku yidhi intaasay ku haystaan.
Oo sharafa dhimatay, sharafa dhimatay.
Dee sharaftu maxay tahay? Waxa weeyaan waxaan kuugu daraya Daahirow, labada sheekhay maka hadlayaaba waa iyaga aad dhegaysanaysa. Waxay diidan yihiin khaniisiinta magaalada la keenay ee faamligoodu keenay, oo waayo waxa loo xidhi waayo waa faamligooda. Kuwa kale waa la xidhi lahaa, kuwa kale way ka dhaceen, kuwani waa faamligooda. Bal hadda u fiirso arrinkaa.